Puntland ayaa ka jawaabtay cabashooyinka kalluumaysatada oo cirka isku shareeray. Xaaladda xeebaha dowlad goboleedka Puntland ayaa wajahaya ifafaalo cusub, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga Puntland, wasaaradda amniga iyo taliska booliska Puntland ay isugu yimaadeen shir deg dega si loo xaliyo cabashooyinka kalluumaysatada. Wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland oo ay weheliyaan wasaaradda amniga iyo taliska booliska Puntland ayaa shir deg dega ku yeeshay magaalada Garowe, kaas oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka xeebaha iyo weliba in laga jawaabo cabashooyinka sii kordhaya ee kalluumaysatada Puntland. Sida ay sheegtay wasaaradda kalluumaysiga, shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sugi lahaa ammaanka badda, iyadoo lagu soo bandhigay qorshayaal lagu xaqiijinayo la socodka dhaqdhaqaaqa doonyaha shisheeye iyo weliba nidaamka ilaalinta xeebaha Puntland.
Waxaan qiraynaa inay jiraan weli cilad dhanka kala xadaynta kalluumaysiga doonyaha, xaggee doonyaha ama maraakiibta waaweyni ay ku eg yihiin oo aanay soo dhaafi karin. Arrintaasi cabasho dhaba weeye, laakiin intooda kale waa buunbuunin iyo baradhaafin la doonayo in lagu khalkhalgeliyo amniga badda. Arrintaa xadadka ah wasaaradda siyaasad baa uga qoran. Siyaasadda fulinteedii siday u hirgeli lahayd waanu bilownay shaqadeedii. Waxaa jira dhallinyaro kalluumaysiga bartay oo xadeeyayaal ama inspectors la yidhaahdo oo aanu ku tababaray bishii hore magaalada Boosaaso, oo aada ogeydeen xafladii lagu furayay jaamacadda qeybta kalluumaysiga nagala soo qayb galay, shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Dhallinyarada waxaan doonaynaa inay ka howlgalaan insha Allah degmooyinka xeebaha ah si loo xoojiyo loona ilaaliyo xadayntii. Waxaa jira meelo ay ka jirto dhanka tabarta dib inoo dhagayso oo ah gaadiidka sida joogtada ah loogu ilaalinayo xadaynta. Doonyihii ama maraakiibtii waxay leeyihiin markii aanu badda dhigano qalabka wax maayad la yidhaahdo iyo dabayshaa na soo riixaya.
Shirkan ayaana kusoo beegmaya iyadoo baraha bulshada ayaa ku taagnaayeen cabashooyinka la xiriira jariif ballaaran oo ay sameynayaan doonyo laga leeyahay dalal kale. Wasiirka kalluumaysiga ayaana wararkaasi ku tilmaamay kuwo abuuri kara kicin iyo weliba qalalaase, isagoo xusay in Puntland ay ku howlan tahay qorshayaal lagu sugo badda lana xakameynayo falalka sharci darada. Mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalay ayaa isku raacay in wafdi gaar ah loo diro deegaanada xeebaha si loo baaro xaaladda dhabta ah ee ka jirta iyo weliba sidii xal waaro loogu heli lahaa cabashooyinka kalluumaysatada ee soo noqnoqday. Puntland ayaana hore u wajahday eedeymo ku saabsan jariif sharci darro ah oo xeebaha laga sameeyo, waxaana wasaaradda kalluumaysiga ay sheegtay inay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo arrimahaasi, iyadoo si dhow ula socota xaaladda amniga badda.